Tan miya?
Haa.
Ninkaaga makaasa?
Haa, kaas waaye, haa.
Ninkan maxaa la yidhaha magaciisa saddexan?
Ilyaas Cabdulaahi Geediyaa la dhahaa.
Ilyaas Cabdullaahi Geediyuu yahay qabiilkiisa?
Sheeqaal waaye.
Sheeqaal qolkiya ma taqaanaa?
Reerow Samatar waayaa uu dhahayay, saasaan ogay isagoo dhahayo.
Reew Qudub, reew Samatara waa jiraan. Ninka xagee isku barteen marka hore?
Adeer, ani horta qisadaydan kaaga sheekeeyo. Hooyaday ani curudaan u ahay, xeryaha qaxootigay ku nooshahay. Kadib maxaa la dhahaa ii sheegay, ani maamadoo Mareexaana u shaqayn jiray oo maaragtay guriga ooga dhex shaqayn jiray, ayadana hooyaday $200 ay u diri jirtay bishii.
Haye.
Ma garate? Marka ninkan
Maamada Mariixaanka ah waxay u shaqayn jirtay?
Hadda walaahi ma garanayo, sanadaa kasoo wareegtee, ma garanayo ad meelay ka baxday, lambarna kama hay hadda.
Haye, marka naag Mariixaan u shaqayn jirtay, bisha $200 hooyadaa sii jirtay.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday ninkan oo Maraykanku uu ka imaaday, ninkan Maraykan uu ka imaaday.
Kadib maxaa dhacay?
Marka waas baranay asaga, jeceela wadaagnay. Kadib wuu i guursaday nin oo ma aragta oo hotel ay isla deganaayeen uu watay odayga.
Yaa Maraykan ka yimid? Yaa Maraykan ka yimid?
Ninkan. Kan hadda aa wada joogno.
Ninkan ma reer Maraykana?
Saasuu igu dhahay ani.
Ninkan reer Maraykan miya?
Ani adeer saasuu igu dhahay dee, ani markuu i guursanayo ani Maraykanaa ka imaado igu dhahay.
Xaggee isku barateen adiga asaga? Xaggee isku barateen? Xaggee isku barateen?
Nairobi aan isku baranay, Nairobi meeshii oo maaragtay maamadii aan u shaqaynayo gurigeeda agtiisa
Hotel aa isku barateen?
Maya, maamada gurigeeda meesha aan ka shaqaynayo.
Hotel aa isku barateen?
Maya, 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 hotel maan isku baranayn.
Xaggee isku barteen?
Dabaqa maamada ay deganeed oo South Sea ku yaalo hoos oo xaafad wiilal ay deganaayeen dhalinyaro ee meeshaas ani asaga isku baranay.
Okay, ninkan muu qaylaa?
Haa, wuu qaylaa.
Ma cabaa qamri, ma cabaa?
Walaahi markaan isguursana hataa kaniiniya iyo wax buu laqlaqi jiray, ma garan. Marka ani hataa waan ku ogaay waxyaabahaas. Qamri ma ogi inuu cabaayo, ma garanayo qamri inuu cabaayo.
Ama qadkaa go'aya, qadka lacag ma kugu jirta?
Maya.
Ama qadkaa go'aya?
Maya, maya, qadkaygu wuu fiican yahay hadda, soo ma ii maqashid?
Ah, okay, waay. Ninkan cabitaan ma cabaya? Soo cabsan sakraasan ku imaa jiri?
Maya, maya, maya.
Okay, hoosaa isku baratay. Guriga kor aad deganadeen, hoos wiilal joogo ayuu u imaan jiray miya, masuula deganay?
Wuu la deganay, haa, wuu la deganay.
Okay.
Marka meeshaasaan isku baranay ani asaga.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay inuu dhehe familkaada ii geeyo, hooyada iyo aabaha ii geeyo ii dhehe. Ninka odaygo asaga ay isgaranayaan oo adeerkay waay uu lahayna wuu wate.
Haye, kadib familkaa u geysay?
Haa, familkaa u geeyey. Waa la ii guuriyey. Marka aabaheyna muu aabahey nin iska xanuunsan oo sokor qabo waayo, waayeel ah. Kadib muuba ku xirinba ninkan yaa waaye, adeerkay waayuu ku dhehe. Kadib ani meeshaa la igu guuriyey. Nairobi uu iisoo wata marka.
Haye.
Nairobi hadduu iisoo watana aayar, marka aniga labadan gabdhooda Ilaah iga siiyey oo yaryar.
Xagoo ku degsaday? Xagoo ku degsaday?
Nairobi uu isoo dejiyey, section 3.
Guri meeqo qol ka kooban?
Guri qol iyo fadhi oo ka kooban.
Guri meeqo qol ka kooban ya?
Guriga aan deganay miya? Qol iyo fadhi.
Qol iyo fadhi. Labada cunug qol iyo fadhigaasaa ku dhashay?
Haa.
Laba gabdhoodaa dhashay?
Haa.
Okay, waayahay, Allah mustacaan. Bishii meequu kusii jira bil?
Bishii wuxuu isiin jiray marna 300 uu isiin jiray, marna 200 uu isiin jiray.
Okay. Noloshiisa markaa aragtay, ma nin libisto oo wuxuu ahaa lacag ay ka muuqato mise nin shiid uu ka muuqdo u ahaa?
Nin shiidka ka muuqduu ahay.
Marka uu qaylaayo, maalin kasta muu qayli jiray mise wiigiiba hal mar buu qayli jiray?
Adii 2 maalin markuu joogo maalin baa uu qayili jiray. Marka dhalinyaraa uu imaani jirto way kaxayn jireen, kadib markaas uu qayili jiray.
Markuu qaylaayo, maxaafadda uu fadhiisan jiray ku qayli jiray mise intuu soo qaylo doob buu guriga imaan jiray?
Intuu soo qayiluu ii imaani jiray. 8 saaca oo habeenimuu imaani jiray.
Okay, intaas qabteen hooyadaa lacag ma sii jirtay, wax ma u tuuri jirteen hooyo?
Hooyo wixii ani Ilaahay iiga soo qaado baan u diri jiray ani.
Okay. Marka saa u joogteen, u joogteen, u joogteen, miyaa hal mar weysay mise wuxuu ku dhaha meelaan ka soo laabanaa aan aadaa?
Saa u joogno unbaa hal mar waayo. Marka anigii alaabtii, sariirtii, telefishinkii, farintijeer yaro iyaal, wixii aan gatay, wixii aan kusoo guuray.
Okay. Markuu ninkan hadlaayo, nin luqadda Ingiriisigii ku hadlaa mau ahaa? Dad reer Maraykanka mala sheekaysan jiray? Wax caddayna ma ku tusiyey baasaboorkiisa inuu Amerika ka yimid? Waxaas ma ku tusiyey?
Maya, maya, waxba muu i tusinin.
Weligaa baasaboor uu leeyahay ma aragta?
Maya, ma arkin, ma arkin.
Kibaadha Kenyaana uu leeyahay ma aragta weligaa?
Waa arka, haa.
Kibaadha Kenyaana uu lahaa?
Yaa?
Kibaadha Kenya ma lahaa?
Asaga kibaandho Kenya wuu lahay, haa. Maya, baasboor Soomaali uu lahay oo baasboor Soomaali uu lahay. Baasboor Soomaali uu lahay asaga.
Okay. Hooyadii weliga, hooyadii ma la xiriirtay weligaa hooyadii?
Hooyadiis iyo wax walba markaan su'aalo, wuxuu i dhihi jiray: "Walaalay, anaaba ku biilanaya, anaa ku qaba, hooyaday iyo walaalahay iyo familkayga maxaa ku falaysaa?" buu dhe.
Adina waa ku qanacday?
Anina waa iskiiga qancay, maadaama uu markaas aniga markaas gacanta uu igu hayay oo wixii aan rabana markaa uu isiinayay.
Marmar ma ku weligaa ma ku dilay?
May.
Weligaa ma ku caayay?
Haa, wuu igu qaylin jiray markaan su'aalo familkiisa.
Gacan kuma qaadi jirin?
Familkiisa markaan su'aalo, yaa, haa.
Okay, su'aal kalaan qabaa. Qof saaxiibkiisa ma taqaana oo Kenya jooga oo yaqaanay oo istaqaanaa ma jiraa?
Haye. Duqii uu soo watay, odaygii uu soo watay maalinkuu imehersanayay.
Hawa odagaas?
Haa, odayga lambarkiisa waa hayaa.
Ma ii sheegi kartaa?
WhatsAppki Fawziyaan ku diraa hadda.
Ku dir. Intaas sii diraysa qadka igu jirayaa. Qofaan weydiina hadduu yaqaan ninkaani. Ninkaan ma taqaanaa? Ya?
Haa, wejigiisa haa igu yaalaa. Waan yar garanaa. Waa ilooba laakiin magaciisa waa iloobe.
Ya?
Magaciisa waa ilooba laakiin waan yar garanaa.
Ninka ku qaba maaha. Ninku qaba miya?
Maya, kan ma aho. Maya, maya, kan ma aho.
Nambar Maraykan ah ma taqaanaa oo 202-876-8101 ah ma taqaanaa? 202, 202 uu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa 101.
Haa, waa lambarkii uu iiga soo wici jiray, lambarkii uu iiga soo wici jira waaye.
Ya. Nambarka isagoo kaa soo wici jiri waayo. Okay. Naag kale oo shaqaalahu qabo oo ilmo dhasho ma taqaanaa?
May, naagtiis anigu wuu iga qarin jiray, magaceeda muu ii sheegin.
Qofa u tagta oo TikTok ku jira ma jiraa? Oo aad qol aad qabsatay hadda ka hor lagaa caawiyo ma jiraa? Adoo dhiban.
Haa.
Yaa u tagtay xaanaa oo kale?
Gabar Maryan la dhahayaa anoo ninkan raadinayo aa qolkeeda kore.
Haye.
Markaan qolkeedii kore wiil ogaadeen markaan hadalkii saa u dhameeyo anoon si fiican hataa u dhameynin nin ogaadeenaa soo kore, wuxuu dhahay gabadhaan hi anaa caawinaya, ha soo degto.
Kow.
Marka ninkaas ogaadeen waaye, maxaana la dhahaa, hanadaa la dhahaa ninka. Kadib ninkii markuu qolkii iga soo dejiyey, WhatsAppka ani asaga ka wada hadalnay, wuxuu yidhi walaal kamirada furu idhahe, kamiradaan furtay, familkeena hooyaday dhibka ay ku noosha iyo rafaadka aan gurigeena ka jirto aa ugu qabtay.
Waaye.
Waxaan dhahay ani saan waaye, ilmahayga aan rabaa inaan ma aragta aabbahood u helo sifay ilmahayga biil u helaan aan dhahay, ma garat? Marka wuxuu dhahay Nairobi aan shaqo kaaga raadinaya, Nairobi waxaan rabaa inaan aado. Marka haye waaye haan dhahay, Nairobi intaa aadina waxaan rabaa yidhi inaa isfasaqdo oo warqad fasaq aa qaadato, maadaama adi aasaan dhan u qurux badan tahay, gabar yarna aad tahay, nin sheeqaal inaa raadiso TikTok intaa fariisato oo nin sheeqaal aa raadiso ma rabiyuu dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anaa ku guursanayo, anaa wax walba kuu samaynayo, wuxuu dhahay Nairobi aad. Anigii Nairobidii aan sidii ku aaday, $50 warqadii fasaqana waan soo qaatay. Kadib Nairobida markaa imaaday ayaa waxyaaba hadda aan meeshan aan ka caddayn karin uu adeer igu sameeyey, ma fahantay?
Ninka ku dhahay ninka iska fasaq ee kadib ku shukaansaday ee waxa xun kugu sameeyey, ninkaan miyaa iga dambeeya mise qof kale waay?
Ninkan waay, haa.
Okay. Ninkaan maxaa la magaciisa?
Hanadaa la dhahaa, Hanad.
Miyahanada la dhahaa?
Nairobi marka adeer, Nairobi waan ku rafaaday, aada ugu rafaaday, ma garate? Habeenkii oo dhan aan boorso la wareegayo, meelaan seexday aan garan waayo, nooliga hataa wax iga bixiya aan waaye. Waxaan kuu qabanaya intuu yidhi waxbana muu ii qabanin.
Waxaan rabaa marka hore inaan kugu hambaliyey, waxa aad noo sheegto oo dhan wax saxa waay. Waxaan kala rabaa inaan kuu sheegay ninkan waa la yaqaanaa. Meeshuu joogo iyo telefoonka uu wato iyo magacii saxda ah iyo naagta kale uu qabo iyo hooyadii iyo wax dhan waa la yaqaanaa.
Sax.
In gabadhaada weyn ay autism qabtana sax waaye. Waxaan kaloon hayaa xogta ku saabsan ninka Ogaadeen ee qolka kaa dejiyey, wixii uu kuu sameeyena waa ogahay, informationkaas waa hayaa, waana ka xumaa kaga tacsiinaya, mana taageero dhaqanka noocaasa. Arrimaha laba qayba u kala qaadaynaa. Inaana wixii adiga xaaladaada hadda aad ku sugan tahay aan ka qaban karna aan ka qabanno, iyo inaan ma taqaannaa Ilaahay kuma sabadiidiyo aan kadib arrimihii oo ninkaaga aan ka wada hadalno oon isaga la hadalno oo ma taqaannaa aan kaa caawiyo. Arrinta ninkaas ku saabsan labadaas aan u kala qaadaynaa. Waxaan rabaa hadda waxaa maxkamadda ka rabto qodobayso. Maxaa maxkamadda uga baahanta?
Maxkamadda waxaa uga baahan yahay ninkan Ilmaha yaryar isagaa dhalay, inuu maaragta uu soo raadiyo ilmihiisa, hadduu nool yahay, hadduu dhintana aa ogaado, hadduu nool yahana aa ogaado.